Nabadda waqooyi bari iyo waqooyi galbeed labadaa maamul bay u dhexaysaa.
Qisadii Warsangeli cadayd mar dambe hana tusin surwaalka laga siibay.
Mid baa jirta marka nabadda nabadda yay ka dhexaysaa marka haddii nabad la qaadanayo. Waa in maamulka waqooyi bari.
Nabadda waxay ka dhacaysaa Warsangeli, koox Warsangeli oo dane soo diray iyo koox Cira soo diray baa meesha ku wada hadlay.
No, inaad nabadda haddii nabad meeshaan la rabo, nabad la rabo soo maaha, reer waqooyi bari iyo reer waqooyi galbeed baa ka geli karaa. Waqooyi galbeed iyo waqooyi bari maxay nabad ku imaanaysaa? Xaafadiina calam ka taagta, annaguna xaafadayda calam ka gelinaa. Sida Gaalkacyo ay tahay bay noqonaysaa meeshu. Gaalkacyo shalay waad aragtay.
Haddii la diida maxaa xala?
Haddii la diido soo maaha adeer, wixii tagaya meeshaas ha tagaan. Wixii tagaba soo maaha gebigooda waa lagu leynayaa meesha. Maamulka waqooyi bari baana ka saaraya.
Waa mahadsantahay Islaam Muuriga.
Sida runta aad baan kuu salaamaya marka garaada.
Iyagaa ka jiidaya. Horta aad baa idii salaamay. Niyo waxaa moodaa in waxa weeye social mediahii iska cadiifad iyo cadiifadii iyo waaqicigii dhabta ahaa ee nolosha in waxa weeye laisku walaaqayo, in waxa weeye sheekadii lagu wajahayo waaqiciga mayga. Noloshu sida waa ka baxsan tahay. Soomaalidu deegaano badan bay wada degaan, xurguf waa dhex martaa dadka. Hase yeeshee sideedaba diinta islaamka hataa waxay qabtaa war qofkaad wixii kaa gardaran yahay abhi saddex jeer abhi intaadan qofka colaad la aadinna war horta nabadda u gee. Hadda annagu waxaanu aragnaa oo sida xaqiiqada ah meel annagu laisku dagaalay oo lagu kala adkaaday annagu horta maanu aragno. Keliya meel annagu waxaanu aragnaa magaalo Ceergaabo la dhaho, la wada degnaa, system Somaliland la dhaho uu meesha ka talin jiray. Qabaa'ilo kala duwan oo waxa weye qaar Harti iyo qaar waxa weeye Isaa qaba meesha ay deganaayeen. Ilaahay meesha uu ku beeray. Kabacdii waxa weeye magaaladii ay ka dhacday colaad aan saa u sii weyneyn oo dee lama oran karo tii Laascaanoo kale oo waxa weeye jilbaha lasku aastay. Waxa weeye colaad baa ka dhacday saacada socotay. Waxa weeye meel lagu kala adkaadayna annagu maanu hayno, meel waxa weeye jilbaha lasku laabtayna maanu hayno. Xaaladdu maadaama sidaa ay ahayd, magaaladii markaa dhiilo colaadeed baa looga maqan yahay ee magaalo lagu kala adkaaday. Horta waxyaabaha TikTok hadda lasoo dhexgeliyo la rabo ummadda layskaga hor keeno oo la rabay baasiin lagu sii shubaa waxaa ka mid ah Ceerigaabo waa ka soo cararteen iyo Ceerigaabo waa meesha laguma kala adkaane. Magaalo ee xurguf ka dhacday dadkii markaa dhiilo colaadeed bay isku bedeshay xaaladii, systemkii ama jawigii wuxuu isku bedelay dhiilo colaadeed buu isku bedelo. Ii kaadi, dhiilo colaadeed buu jawigii isku bedelo. Waxay noqotay in maadaama Soomaalidu qabaa'il ay tahay ee qabaa'iladii ka mid ay waxa weye soo guuraan ama waxa weeye mataqaanaa ay maadaama magaalada isku bedeshay magaalada waxa weye jawi colaad, saas horta magaalada lagu kala maqnaa. Laakiin uu meel lagu kala adkaaday iyo meel jilbaha lasku aastay iyo meel waxa weye mari dhiig la kala furtay iyo meel waxa weye annagu maanu arag. Waaqicigu maadaama uu sida uu ahaa, dadkii marka dhinaca ka soo jeeday Somalilandu nabad bay ku baaqayaan. War waxay leeyihin tolow soo laabta, guryihiinina waa idiin baahan yahay, magaaladiina waa idiin baahan. Meel male. War
UK kale waayo dooda haysta saan u fahano hadalkiisa.
war bal War inaad waa reer Nugaaleed baa ahay, Majeerteen baa ahay.
Ninka waa reer Puntland.
Ii kaadi.
Maxamed Cali
Ninkaas su'aal baan weydiinaynaa, su'aal baan weydiinaynaa.
War bal hadalka su'aasha
Puntland, reer Puntland bay ahaayeen.
War reer magaalada sheeganaya
Waryahay.
Okay, Hartigu reer Puntland bay ahaayeene. Puntland shacabkeedii ma maamulka Puntland iyo waxaa ku heshiinaya maamulka Somaliland meesha qaab noocay ku tageen?
Walaale, war walaale, halka jaayo.
Ha soo dhameeya Maxamed Cali iyo muur kale ha soo dhameeya.
Hadalkaa soo kufiye, ii kaadiye marka, ii kaadiye walaale. Marka maadaama arrintu sidaa ay ahayd.
ku tuuraynayo qolta TikTok jiir soo qabta.
Dadkii marka dhinaca kale, dadkii dhinaca kale deganaayo Somaliland ku abtirsanayay ee dhaheen war annagu iikaadi
Axmedniyow de magacaaga ka dhigo ninkan waa Isaaq Ciise Maxamuud sheeganaya.
Dee inaad adaa fahmay qofkan luuqas laajid ma lihide.
war inaad darwiisha iikaadi hadda.
Aa jiiro soo noqon kara.
War darwiishay bal iikaadi.
Darwiish dee ninka hadalka u daaya mar hore laba
Bal ii kaadi, ereygaa
War bal hadalka
daqiiqa dhamayn lahaa
maba aqaanaba, bal ii kaadi.
ii daaya. War ka soo dhex gala anigu. War hadalka ii daaya hadda gabadha qolkaaga waxaa eerne iikaadi marka.
Anigu luuqadda anagu malihina ku
Muscab anaa aqaan Muscab waa Ciise Maxamuud muurka galayna
War anigu lee waraa muud gal hadda, muud gal hadda. Magaaladii maadaama dhilo colaadeed isku bedeshay, dadkii dhinaca kala deganaa nabad bay ku baaqayeen. Waxa weeye anagu waxaan arkaynay dhinaca Somaliland dad ka soo jeedo nabad ku baaqaya.
Aa jiiro way kaa xidhan markii baan rabay inaan ku dhaho lifekaas.
Maadaama nabad ay ku baaqeen, nabadii in lala qaato. Hadda wax meel nabad wax lagu heli karo in colaaddu goormay timaadaa? Colaaddu waxaa wanaagsan markii nabadii wax lagu waayey in colaaddu wax lagu raadiyo.
Maya, noo sheeg colaadda xagga noo dhigay.
Ii kaadi marka.
Maamulka meesha la hoos tagayo ma laba maamul baa heshiinayso?
Waa ku soo qaban karaa laakiin request soo qabtiiro.
Ma shacbi baa heshiinaya?
Wareedhe
Muscab.
ama harti kale ha ahaadee ama Warsangeli ha ahaado, de waxay dhahay annagu heshiis baanu galnay, Puntlandna ma doonayno. Calanka markaa Puntland calanka Soomaaliya uu ahaa, iyo waxa uu duqi magaaladana way soo celiyeen. Kabacdii hadda Puntland kamaysa daba tegin oo de waxa weeye dadka heshiiskooda iyo systemkooda isku tixgelisay.
Hadda waxa taagan ka hadal baasti iska daaya.
Ii kaadi, ii kaadi hadda asaga xagga ila aaday, asaga xagga ila aaday. Ii kaadi marka inaad marka hadalku wuxuu ku dhan yahay hadalka Maxamed Caliyow. Shalay markii aan ku dagaalkii Laascaanood ugu jirayna, Daahir Cali Soo baa leeleefisiyo, Somaliland baa leeleefis.
Alihi aan leeyahay warnaha qofka Nugaal UK Ciise Maxamed UK inaad Ciise Maxamed ku sheeganayay laakinaana ma lihine.
Niyo marka adiga ii kaadi adiga niyo. War bal u kaadi, war bal u kaadi hadda.
War ma aqaan.
Waryaa bal u kaadi hadda. Wareedhe UK hadda qolkaaga mar damba ma iska
Qoliye alihi leeyahay ma
Yaa bal ninka hadalka ha dhameeyo.
dhaaftaa qolkaaga marka.
War maxay ninka idiin gubaya? Ninku laba er hadheeg
Ciise Maxamuud maaha Axmedo, waa nin Isaaq oo reerkaaga sheeganaya.
War mar horaa soo kuf, war mar horaa soo kuf, war mar horaa soo kufin
Muudka geli dadkan waa dad
muurka
lahaa hadda.
xanuunsan
ka gala soo kufiya ugaa soo kufiya.
War bal ii kaadi, war bal ii kaadi hadda.
Waa nin waxa weeye Ciise Maxamuud ee u daaya ku xejiya UK.
War bal ii kaadi hadda. Hadalka ii daaya niyo.
saacad ku xir.
May Muscab waa Ciise Maxamed anaa aqaanaya soo kufiya.
Hadalka ii daaya. Haa, ii kaadiya marka, ii kaadiya marka.
Ma aamusayaan, saacad ku xir UK, dadkan ma ka aamusayaan.
Walaala ii kaadi, walaala ii kaadi marka hadde. Haa, Maxamed Caliyow, horta soo dhowow. Shalay markii colaadii Laascaanood lagu jiray, Daahir Cali soo waag fadhiday oo duubanta waxaad caayeysay beelahan hartigaa caayeysay, Somalilandna waa leeleefaysay. Maantana halkaana waxaa noola fadhidaa adigu adigoo markaa le hartigii waa guumoobeen baa halkaan nala fadhidaa. Xasaradun baa doonaysaa. Warniyo adiga Dhabbad, Gelisoor, Dhuusamareeb iyo intaasoo tuulo meel ku sheeg, nabadna kaagama maqna, colaadna kaagama maqna. See wax kugu qornaa marka? Dhulka maa kugu qornaa marka ereygaa? Deegaanada meel ku sheeg, colaadna kaaga maqan yihiin mise nabad bay kaaga maqan yihiin?
topica yaala inaad meesha arrintu Ceergaabay saaran tahay.
Maxaad uga maqan tahay? Bal meel ku sheeg. Waa qodob. Maya, ma ii kaadi, ii kaadi. War bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Garaada u sheegtay ninka inaadeer.
War bal ii kaadi Maxamed Caliyow.
Inaadan u kaadiyo boqole u kaadi soo
Maxamed Caliyow, marka adiga marka niyow beesha Mareexaan beer sharaf la weeye, laakiin burush xaala la daba socotaa in la taataabtana adaa kalifaya. Halkaas horta adiga waxa wey toobigan kaaga xiran yahay. Maxaa marka soo haray? Warnimayow, anagu ma sheeke TikTok ka sheekeynay mise waaqici ka sheekeynay? Magaalo dhiila colaad looga maqnaa ayaa dadkii labada dhinacba deganaaba nabad isla afgarteen. Ceebta ku dhex jirta mid diin Islaam iyo diin gaalaba, ceebta ku dhex jirta maxay tahay? War adeer, ninkii nabadda wax ka yaqaan ba colaadda wax ka yaqaanee. War nimanku hadday nabadda goliya nabadda laga qaadanaya.
Halkaa noo soo dhig.
Hadday colaad hadday nabadda goliya nabadda, marka nabadda diidaan unbaa colaad loo karaa, laakiin dad ehel oo nabad doonaya wax colaad loogu hortagaan un garamaya.
waa mahadsantaha Muscab oo Islam
Aad baa ii salaam.
waa mahadsantahay.
Waa degtay, waa cararay.
Mas'uul sare oo sii daa Maxamed khadkaa ka xun Maxamed.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Ceerigaabo taariikhna waa ka sheekeynaya caawi. Waxyaalaha socda ay raad ku leedahay, waayo waa lagama maarmaan haddii waxa weeye dadku maqaamkooda soo dhaafaaneen in maqaamyada waxa weeye laisu dhaafo taariikhi waxa weeye jirtana Waxyaalaha waxa weye dadku u guntan oo soo riixaya oo dadku ay fahmi la'yihiin in banaanka la keeno xaq baa loo leeyahay. Waayo dadkii yacnaha waxa weeye sidii waxa weeye xaaladdu ahayd waxa weeye lama fahansana moogta. Horta magaalada Ceerigaabaan ku horeynayaa. Magaalada Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay sidaynu ognahay. Magaalo la wada degan yahay bay ahayd oo Harti iyo Isaaqa wada degan yahay. Dagaal baa ka dhacay. Dagaalka cidaan kari karna ma laha. Waa waxa weye 2025-ka la joogaa, waa dagaal miidiya wax way ku jira. Dagaalkaas waxa weeye haddii uu ka dhacay